Inagu dadkiina waxay u kala qaateen, way soo koobeenoo Jones cad iyo Jones cas bay u kala bixiyeen, iyagaa ula baxay. Laakiin caalamka erebixintaasi maaha mid jirta. Joniska fayrasku keenay waxaa loo yaqaanaa ka beerka u gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa A, B, C, D iyo E. Marka hadduu yahay A oo kale, tusaale ahaan A oo kale, waxa laga yaabaa in cunto lagu kala qaado.
Way ka waran arrinta kale, bal lamaane cusub haddii labadaa lamaane uu mid ka mida uu qabo xanuunkii, ma waxay noqonaysaa markaa inuu iskaga cararo, ma garanaysa, uu ka fogaado? Maxay noqonaysaa?
Okay, waxay noqonaysaa haddii laba qof oo guurka heshiiyo kale midkood lagu ogaado inuu xanuunkii qabo, simply amaba si dhib yar qofkii kaluma la talaalaya. Marka haddii la talaalo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi xanuunkaasi ma gudbinayo, qofkii kale uma gudbinayo.
Dawooyin kale ma loo hayaa xanuunkan oo qofka, ma garanaysaa, ka caawin karaysa? Qofku markaa calaamadihii xanuunka yeeshay ama isku ogaaday ee aan, ma garanaysaa, la xidhiirin dhakhtarkii ama aan dhakhtarkii xidhiir fiican la sameynin, caafimaadkiisana ka warhayn, maxaa noqon kartaa qofkaas ama natiijo noocmuu la kulmi karaa?
Marka habka lagu daweeyo maaha gubis, habka lagu daweeyo maaha caloosha la socodsiiyo, habka lagu daweeyo maaha tiyoo la sbuuleeyo qofka inta neef loo qalo, bari iyo subag iyo waxyaabaha la siiyo. Taa weliba oppositekeeda waxa weeyaan barida iyo subagga iyo waxyaabahan ka yareeno bilowga ama marka uu beerka dhaawaca culus uu soo gaadho, waxyaabaha laga yareeyo weeyaan.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.
Wahagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Horyaal TV. Waxaanu dul istaagi doonaa xanuunka Jonis cadka. Waa mid ka mid a xanuunada ay aad iyo aadka ula dhiban yihiin Soomaalidu, kaasi oo aad iyo aad u saameeyey marka laga reebo xanuunka macaanka iyo dhiigkarka. Waxaa soo dhow xuska maalinka lagu xusi doono Jonis cadka oo ku beegan 28-ka Julaay ee sanadkani. Waxaanu dul istaagi doonaa sida uu u saameyn karo qof kasta oo xanuunkani haya ama la nool. Sidee ayuu u saameyn karaa? Maxay tahay inuu sameeyo? Sidee ayuu tahay inuu dadka ula macaamilo? Sidee ayuu ku faafi karaa xanuunkani? Su-aalahaas oo dhan waxaa inooga jawaabaya oo hortayda fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Xasan Nuux oo ka mid ah dhakhaatiirta baratay caafimaadka guud kuna takhasustay beerka. Kusoo dhawow dhakhtar, adigoo ku mahadsan wakhtiga qaaliga.
Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay.
Bal marka hore haddaad hordhac naga siiso, waa kuma Dhakhtar Cabdiraxmaan Xasan Nuux?
Cabdishakuur walaal, aad baad mahadsan tahay. Waana dhowahay, waana ku faraxsan inaan kasoo muuqdo Horyaal TV. Magacu waa Doctor Cabdiraxmaan Xasan Nuux. Waxaan digriiga koowaad ka sitaa Jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa. Waxaan markaa aan masterta ama takhasus koowaad ka diyaariyey internal medicineka, master, Egypt, Cairo. Waxaan haddana subspeciality-ga ku sameeyey gastroenterology and hepatology, oo ah markaa dheefshiidka iyo beerka, isla Cairo, Masar. Waxaa hadda ka howlgalaa cusbitaalka weyn ee Hargeysa, kaasoon ahay madaxa qeybta beerka iyo tuumbooyinka caloosha lagu dhaadhiciyo. Waxaan kaloo hadda ka howlgalaa Needle Hospital, qeybta markaa beerka iyo dheefshiidka iyo tuumbooyinka caloosha.
Bal xanuunkan, doctor, Jonis cadka, bal marka koowaad haddaad xog yaroo kooban naga siiso, xanuunkani waa nooc?
Okay, Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Jonis cadka waxay Soomaalidu ula baxday oo loo yaqaan markaa hepatitis B. Haddii la eego magacaasi, wuxuu ka dhigan yahay caabuq ku dhaca beerka noociisa B. Fayraska waxaa la ogaaday markii koowaad 1965-kii, kaasoo uu ogaaday markaa professor Maraykana, kaasoo akhirkii marka dambe ku qaatay Nobel Prizeka 1976-kii. 1981-kii fayraskaas waxaa la aasaasay vaccinationkii ama tallaalkii koowaad, taasoo markaa labada kun iyo 1991-kii laga dhigay tallaal dhammaan caalamka oo dhan la siiyo caruurtooda. Marka fayraskaasi waxaa magaca hepatitis Hepatitis waxa weeyaan waa caabuqa beerka. Wax magaca u qaatay markuu qofka jirkiisa soo galo, meesha koowaad ee uu degaa ama waxyeeleeyaa waxa weeyaan waa beerka. Hadda waxaa lagu qiyaasaa dadyoga caalamku nool inay la dhiban yihiin xanuunkan ilaa 250 ilaa 300 milyan. Taasi waxay keentay markaa in caalamku intuu isku yimaado ay go'aan ka gaadhaan la dagaalanka jaundice-ka. Waxaana lagu heshiiyey 2030-ka marka la gaadho in xanuunka laga tirtiro caalamka. Marka innaga Soomaali ahaan waxaad moodaa xanuunkaasi inuu si saa'ida uu dadkeeni ugu fidayo, taasina ay keenayso markaa tiyo aan aqoon badan laga lahayn habkii lagu kala qaadayey iyo sidii layskaga ilaalinayey iyo sidii looga hortegayey iyo haddii qofku ku dhaco sidii uula tacaalayey xanuunkii. Marka taasaa keenaysa markaa inuu xanuunkeenu fayraskaasi uu inagii si gaar ah Soomaali ahaan uu markaa si gooni inoo saameeyo.
Waye doctor, maxaa sababa bay kula tahay gaar ahaan Soomaalida inuu qofku jaundice uu ku dhaco? Bal maxaa sababa?
Okay, waa su'aal wanaagsan, Cabdishakuur. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah in xanuunkani horta aan la garanayn waqtiyada hore hababka loo kala qaado. Waxyaabaha hababka loo kala qaado waxaa ka mid ah in laba qof isqaba ay isqaadsiinayaan, weliba isku qaadsiinayaan habka ugu badan oo ah markaa galmo. Marka labadii qof markay isguursanayaan waa inay markaa xaaladooda caafimaad ay isbaadhaan oo ay markaa hadduu mid leeyahay ka kale laga talaalaa. Taas haddii dhacdo xanuunku ma fidayo, laakiin haddii ay dhici weydo xanuunkuu fidaya. Waa talabaad in hooyooyinkeennu waqtiyada hore iyo haddaba meelaha qaar aan xanuunkii la iska baadhin. Taas waxay keenaysaa markaa in carruurtii dhalanaysay ay xanuunkii ay yeelato. Waa ta saddexaadee, hababka traditionalka ama dhaqanka ah ee ay Soomaalideenu, Soomaalida hore iyo meelaha qaar amaba xataa magaalooyinka caasimadda iminka joogna Hargeysa ay dadku isku daweeyaan ama ay maxaa ahaday waxyaabaha gaarka u samaystaan. Tusaale ahaan habka dhegaha loo doloshado, haddii markaa qof hepatitis B qaba oo lagaga dhiijiyo qof kale, haddana lagu dalooliyo oo dhiiggii uu gaadho ilmihii kale, waxa weeyaan uu qaadaya. Waxaa kaloo lagu qaadi karayaa haddii markaa in uu qof watan aynu Soomaalideenu waxay sameeyaan hilib dalqaha wax la dhaho ufula ay iska jaraan. Marka haddii mar ilmo hepatitis B qaba lagaga jaro ama jaundice cad qaba lagaga jaro, ilmo kalena haddana laga jaro, xanuunkii waa uu qaadaya. Waa ta saddexaad. Waa ta afaraadee, haddii uu irbadaha one time use lagu talagalay la wada isticmaalo, isna waa lagu kala qaadaya. Waxyaabaha personalka ah ama waxyaabaha aan la wada isticmaalin, ha noqoto cadaygii, ha noqoto makiinadii, xataa ciddi guristii, waxa weeyaan isagana haddii qof qabo qofkii kale waxaa laga yaabaa in uu xanuunkii uu qaadsiiyo. Marka aad u tiro badan yihiin hababka loo kala qaado, laakiin waxaa jira waxyaaba dadkeena ka dhaadhacsan oo aan sax ahayn oo maxaa ahayday oo aan markaa lagu kala qaadin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah salaantii, waxaa ka mid ah wax wada cunistii, waxaa ka mid ah hindhisadii, dhar wada xidhashadii, isqacanqaadistii, xataa laabisgelintii. Intaa laguma kala qaadi karayo, intaa ma dhacayso in lagu kala qaado. Marka waxaa kaloo qalada in qofka marka loo sheego amaba xanuunkii lagu ogaado la quarantine gareeyo, yacni la sooco, dadka laga sooco. Oo shaqooyinka qaar waxaad arkaysaa qof caadiya oo laakiin hepatitis B qabaa oo shirkaddii ku odhanayso ninkan hepatitis B buu qabaa, ma shaqayn karaya, kii oo xafiis ka shaqaynaya. Qof xafiis ka shaqaynaya iska daaya, xataa qof dhakhtara oo qalliin samaynaya ayaa haddii shuruudii looga baahan yahay uu buuxiyo uu qalliinkii samayn karaya.
Isagoo xanuunkiina qaba.
Kii oo xanuunkii qaba ya. Marka caalamku waxay u dejiyeen protocol ama hab raac lagu talagalay qofkii lagu maamulayo. Habka hadduu buuxinayo wuu hawshiisa u wadan karaya, laakiin inuu xafiis ka shaqeeyo, xataa inuu cunto ku kariyo, waxa weeyaan xanuunkii laguma kala qaaday.
Asalka xanuunkan ee jaundice-kan cad ee Soomaalidana aadkay ugu dhiban yihiin, bal maxaa keenaya bay kula tahay, doctor? Ma cunto xumidaa keenaysa? Dad badan waxbay is weydiiyaan, bal maxaa sababay inuu xanuunkan uu ku dhaco qofka?
Okay, xanuunka waxa ku dhaca inuu dad qofka ku dhaco cunto xumana kuma xidhna, Genetic amaba jirkiisu qaab u samaysan yahay kuma xidhna. Waxa weeyaan waa xanuun, waa fayraskii qof qaba oo adiga kuusoo gudbiy weeyaan.
Intaasunbaa.
Intaasoo keliya, wax kaloo saameyn ku leh ama xidhiidh la leh amaba sahlaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Haa.
Wey.
Waxa weeyaan hadduu fayrasku ku yimaado uu jirkii soo galo, waxa weeyaan waad qaadaysaa. Inkastoo loo kala nuglaanayo oo dadyooga difaacoodu hooseeyo, waxaa dhici karaysa markaa inuu xaggu qofka difaaciisa caadigaa uu kaga bixi lahaa, isaga waxa laga yaabaa inuu markaa uu la noolaado. Marka midda muhiima, shayga ugu muhiimsanee saameynaya qofka markuu fayraska soo galo inuu qofna iska saaro, qofna uu la noolaado, waa daada. Qofka hadduu adult yahay ama qof weyn uu yahay, haddii uu jaundice-kaas, virus B-gaasi, hepatitis B-gaasi uu soo galo jirkiisa, waxa uu sameynayaa 95% ama 90% jirkiisa wuu iska saaraya. Ya jirkiisa wuu iska saaraya, wuxuuna ka sameysanayaa tallaal. Laakiin haddii uu qofku yar yahay, hadduu fayraskaas jirkiisa soo galo, 90% ama 95% wuxuu ku sameynayaa inuu jirkiisii uu daa'imo ama qabatimo aanu markaa iska saarin. Marka habka ama shayga saameynaya waxa weeyaan waa qofka oo uu marna yar ama marna weyn nasiibkiisa waqtigu ku dhacayo xanuunkan.
Xanuunkani markaa ma xanuun lala noolaanayo muddaa mise waa xanuun dadka qaar ka bixi kara? Ma xanuun halisa?
Su-aashaasi waa su-aal aada muhiim ah, Cabdishakuuro. Xanuunkani waxa weeyaan waa xanuun inta badan noqonaya laba weji. Marka hadduu qofkii ku dhaco, wuxuu noqonayaa inuu hadda ka baxo, 6 bilood gudahood wax ka yar uu kaga baxo, amaba uu muddo 6 bilood ka badan uu jirkii kusii jiro. Marka anagu ka caafimaad ahaan chronic baan naqaanaa. Haddii uu noqdo kaa uu kusii jirayo, dadkii laba mid buu noqonaya: mid uu beerkii wax yeeleynayo, beerkii dagaalayo oo markaa calaamada yeelanaya, iyo mid markaa aan isagu calaamad yeelanayn. Marka dadka intooda badani qofku calaamad ma yeesho markuu xanuunku marka koowaad ku dhaco. Haddii ka tegi weydo, waxaa laga yaabaa waxyaabo aan caddayn inuu yeesho, tusaale ahaan xumad, daal, laqanyo, matag, waxyaaba aan markaa caddayn oo xanuuno dhan wada keenaan inuu yeesho. Laakiin dadka intooda badan calaamad ma yeelanayo. Waxaa dhacaysa haddaba marka uu calaamad yeesho, waxaan ka hadlaya dadyowga uu kusii jirayo, markuu calaamad yeesho waa marka uu beerkii dhaawac halisa uu gaarsiiyey.
Markaasuma calaamad yeesha.
Markaasuu calaamad yeelanaya.
Inta kaleo dhan waa silent.
Inta kale waa silent. That's why loo dhaho silent infection, infectionka markaa aamusan.
Qofku iskuma ogaanayoba isagoo xanuunkiina qaba.
Ma ogaanayo. Nasiib xumo ma ogaanayo. Markaas waa ta sababta aynu leenahay dadkeenii qof walba oo waxa weeyaan xanuunkii ama ha nuglaado amaba cidaa la noolaado ama yaa la noolaan, waanu isbaaro. Marka markuu calaamad yeesho, muxuu kula imanayaa? Wuxuu kula imanayaa goor ay tahay sheekadu waqti dambe oo markaa oo waxba laga qaban karin. Tusaale ahaan beerkii qalalay, waxaan u naqaano cirrhosis, amaba kansar uu ku sameeyey. Marka fayraska waxaa la yaqaanaa inuu haddii uu beerka muddo dheer ku jiro uu isku bedeli karayaba kansarka beerka. Okay, marka nasiib daro wuxuu la yimaadaa ama calaamad soo saaraa marka ay tahay markaa dhammaadka amaba end stage markuu yahay.
Wey.
Marka
Dadka uu badanka ku gaadho dhammaadka ama uu heerka la gaadho da ahaan waa dad noocmaa?
Waxa weeyaan waa da'da middle age-ka loo yaqaano. Ya waxa weeyaan waa ilaa 30-ka ilaa iyo 50-ka inta udhexaysa. Ya qofkii inta badan koo yar buu kusoo dhacay, isma ogeyn. 30-kaa sano waxa weeyaan jirkiisa si hoos hoosa ayaa waxa weeyaan beerkii wax u yeeleynay. Deetana markuu muddadaa uu soo gaadho ayaa wuxuu sameynayaa inuu markaa uu soo rito. Marka saa weeyaan.
Weyahay. Xanuunkan bal haddii aan dul istaagno qaababka uu ku faafo, ama hadday noqoto dhaqan ahaan ama hadday noqoto shakhsiyaadka qaar siday ugu gudbaan, bal haddaad noo dul istaagto qaababka ugu badan oo uu ku faafo Soomaalideena.
Waa su-aal wanaagsan, Cabdishakuur. Hababku ku faafayo, habka ugu badan oo inaga ku faafaa waxa weeyaan waa habka hooyo xanuunkii wadata ama xanuunkii le ilmihii u gudbinayso. Waxaa kaloo lagu qaadi karayaa galmadii laba qof lamaanaa. Waxaa kaloo lagu qaadi karayaa in markaa jirkaaga meel jeexan uu qof kale oo xanuunkii qabaa uu contact la sameeyo, okay, dhiiggiisii, haa, uu dhiiggiisii markaa taabsiiyo. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karayaa haddii uu markaa lagugu shubo qof xanuunkii qaba dhiiggiisii, amaba lagu siiyo xubin beeroo kale, keliyo kale, qof xanuunkii qaba, okay, amaba aad la isticmaashay sidaan hore usoo sheegay waxyaabahan aan la wada isticmaalin ee ka mid tahay makiinada garhka iyo cidiya gurta iyo waxyaabaha laisku toobo kale iyo waxyaabaha kale qofka ka dhiijinaya. Haddii qof kale lagu isticmaalo, waxa weeyaan isaga inuu qaadaya. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karayaa cusbitaalka dadyowga ka shaqeeya oo bukaankii dhakhtarku qaadsiin karaya, dhakhtarkiina bukaankii wuu qaadsiin karaya. Kii markaa irbad lagu muday amaba waxa weeye dhiig kaga soo duulayba ay noqon karayso. Hababkaasaa markaa inta badan lagu kala qaadaa.
Qaababka lagu kala qaadayo xanuunkan Jonis cadka badanaa waxaaba ka mid a meelaha qaar sida ra'iislaheena oo kale. Dadku badanaa way imanayaan, way xiiranayaan, halkaasi aada yacni loogama ilaaliyo xaggii caafimaadka. Bal arrintaa ka waran, dhakhtar.
Su-aashaasi waa su-aal aada muhiim, Cabdishakuuro. Waxaa dhacda amaba laysla waafaqsan yahay feerasku haddii uu intuu qofkii ka imaado dhiiggiisu, tusaale ahaan oo kale, deedna uu muddo meeshii ahaado, inuu fayraska sii noolaanayo. Tusaale ahaan, makiinad baa risla lagaaga xiiray, makiinadii qofka lagu xiiray kaa horeeyey wuxuu leeyahay jaundice cadkii ama hepatitis B-gii buu leeyahay, dhiiggiisi baa gaadhay, si wanaagsan looma nadiifin, adigii baa lagugu xiiray, nabar bay ku gaadhsiisa, deedna dhiiggaagii iyo dhiiggiisii ayay istaabtay. Waxaad markaa aad riski baad ama halis waxaad ku jirtaa inaad xanuunkaa aad qaadi karayso. Marka waxaynu dhiirigelinaa in goobahaas oo kale ay waxa weeyaan xagga nadaafadda amaba makiinad qof lagu isticmaalo aan qof kale lagu isticmaalin.
Wey, dhanka kale waxaa jirta qaabab kale oo ay dadku u malaynayaan in lagu kala qaado, dadka qaar ay isweydiiyaan. Tusaale ahaan, qofkii jaundice cadka qabay hadduu qof kale uu salaamo ama dhididkiisa uu soo gaadho ama uu qafeedh ka qaato ama uu Colgate iyo cadaygiisii uu ka qaato, bal arrimaha dhaktar ka waran.
Su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima. Waxaa jirta waxyaabo khuraafaad ah ama aan sax ahayn ama sugnayn oo dadkeenu aaminsan yihiin in xanuunka lagu kala qaado. Waxaa ka mid ah salaantaas aad sheegtay imika oo kale, dharkii la kala xidhay oo kale, waxa weeyaan sharbaadahoo kale, kabahoo kale, cunto meel lagu wada cunay, ama qofkii cunto kuusoo sameeyey, ama qofkii kugu hindhisay, ama qofkii aad laabtiis geliseen, ama qofkii aad u adeegtay oo kale. Waxyaabahan xusoo dhan marnaba lagu kala qaadi maayo. Habka keliyata lagu kala qaadaya waxa weeyaan in qof dheecaankiisa amaba dhiiggiisa uu markaa adigii kusoo gaadho.
Way, ka waran arrinta kale, bal lamaane cusub haddii labadaa lamaane uu mid ka mida uu qabo xanuunkii, ma waxay noqonaysaa markaa inuu iskaga cararo, ma garanaysa, uu ka fogaado? Maxay noqonaysaa?
Okay, waxay noqonaysaa haddii laba qof oo guurka heshiiyo kale midkood lagu ogaado inuu xanuunkii qabo, simply amaba si dhib yar qofkii kaluma la talaalaya. Marka haddii la talaalo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi xanuunkaasi ma gudbinayo, qofkii kale uma gudbinayo. Marka waxaynu boorinaynaa xagga in labadii qof ee nolol wadaagaya ee caafimaadkooda ay baadhaan. Markaa tiyo markaa aan ahayn kala shaki, laakiin ay tahay haddii uu qofkani xanuunkii qabo, qofkii kale inaanu dhibti gaarsiin oo markaa si dhib yar oo qofkan kale iskaga talaalo. Marka waxaa kaloo iyadana muhiima, hooyadu marka ay uur qaado, waxaa qasaba in hooyo walba uur qaaday laga baadho xanuunka hepatitis B-ga ama jaundice cadka. Waayo hooyada haddii uur qaado, waxay u gudbin karaysaa ilmaha uurka ku jira. Waxaa jira markaa habraac lagu talagalay oo lagaga hortago, oo markaa habraacaas waxa weeyaan in hooyada dawada qaadanaysay iyada laga warhayo waqtigaa, hooyada aan dawada qaadanayna waxa weeyaan la eego, lala socdo, oo tiro caymina hadduu gaadho 200,000 fayraska hadduu gaadho, waxa weeyaan waa in dawadii la siiyo hooyadii, isla markaana ilmaha markuu saa usoo dhasho la siiyo irbad ka hortaga iyo irbad tallaala. Marka intaa laisku raaciyo ilmihii, ilmahaasi waxa uu leeyahay tallaal buu leeyahay. Hooyadii markaa Qaadsiinayso si dhib yar, caanihii ayay u jaqsin karaysaa si dhib yar ayay markaa ilmaheedii u haysanaysaa tion markaan ilmaheedii qaadsiinayn. Marka hooyooyinku waa inay arrintaa ay u feejignaadaan oo haddii xanuunkaa isku og yihiin waqtiga uurka ay la socdaan. Keliya ta maaha dhakhtarka dumarka, ay la socdaan dhakhtarka beerka si uu markaa dawada ku habboon ama talada ku habboon uu siiyo, ilmahana looga badbaadiyo xanuunka khatarta ah ee dilaaga qarsoon ah.
Hooyadaasi ilmaha haddii ay naas siinayso, ma ugu gudbi karaa xanuunkaas?
Haddii uu tallaal kii qaato uma gudbayo, laakiin haddii tallaalkii aanu qaadan, isu dhowaanshaha aadka ah waxa weeyaan laga yaabo inuu naaska ka qaniino, laga yaabo inuu naaskiiyo dhiig leh uu maxaa haday, waxa weeyaan halis buu ugu jira ilmahaasi xanuunka qaado. Laakiin haddii uu tallaalka qaato, ilmahaasi waxa weeyaan uu ka badbaadayaa inta Ilaah ka sokaysa xanuunka uu ka badbaadaya.
Waayahay, xaggii cuntada haddii aan eegno, waxaa jira dadyowa qaar xanuunkii qaba, guryihii jooga oo cuntadii karinaya. Dadkaasoo kale ay cuntadii ay soo kariyeen, ay soo diyaariyeen, ma laga yaaba in laga qaado xanuunkii iyaga?
Ta hore u sheegno, cunto wada karintu ama qofku inuu cunto kuusoo sameeyo laguma qaado. Marka laga hadlayo jaundice-ka, haddaan meel sare istaagno, waxyaabo badan baa keena. Mid virus baa keena, waxaa keeni karaya dawooyin, waxaa keeni karaya khamri baa keeni karaya, waxyaaba badan baa keeni karaya. Jaundice-ka virusku keeno, inagu dadkiina waxay u kala qaateen, way soo koobeen, jaundice cad iyo jaundice cas bay u kala bixiyeen, iyagaa ula baxay. Laakiin caalamka erebixintaasi maaha mid jirta. Jaundice-ka virusku keenay waxaa loo yaqaanaa ka beerka u gaarka ah, waxaa loo yaqaanaa A, B, C, D iyo E. Marka hadduu yahay A oo kale, tusaale ahaan A oo kale, waxa laga yaabaa in cunto lagu kala qaado ya A. Markaa waa ka inta badan carruurta ku dhacee ee safmarka leh een dhibta lahayna, ilmaha markuu ku dhaco markiiba ka baxa. Laakiin kan B loo yaqaano ee dadkeenu jaundice cadka u yaqaanaan, isagu laguma kala qaado nasiib wanaag, biyana laguma kala qaado, cuntana laguma kala qaado. Nidaamka kale dhiigga iyo dheecaanka ayaa lagu kala qaada ya. Marka midda muhiima oon dadkeena ogeyn waxa weeye, xanuunkani qofka dawo la siinaya mii jirta? Taa dadkeenu haba yaraatee wax fikrad kama haystaan.
Wax idea kama
Marka su-aashaasi, ha, dawo way jirtaa, laakiin dawadaasi maaha dawo xanuunkii daweynaysa. Waa xanuunkii waxay ka ilaalinaysaa inuu intaa kasii fido ama xaaladdu ay intaa kasii darto, waxayna ku ilaalinaysaa fayraskii inuu tir ahaan yaraado. Deedna taas waxay keenaysaa inuu jidhkii isagu iska saaraba. Marka jidhkii bay caawinaysaa, waxay ka ilaalinaysaa intuu tiro bato, deedna uu beerkii qalajiyo ama kansar ku sameeyo ay ka yareynaysaa. Marka su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan, dawada qof walba miyaa la siinaya? Yani hadduu maanta kugu dhaco ama qofku ku dhacaa, markiiba dawadii miyaa ma in la siiyaa? Jawaabtu waa maya. Waayo, waxaa la siinaya dadyo cayiman. Marka aynu dawada qofka siinayno, anagu dhakhaatiir ahaan waxaanu saddex shay baa muhiima: tirada fayraska, dhaawaca amaba dhacaamada beerka, iyo in sawir qofkii loo diro la eego beerkiisi qaleyl ma sameeyey ama dhaawac ma soo gaadhay. Saddexdaasa la isla eegaya. Marka saddexdaas shuruudood haddii uu buuxiyo inta lagu talagalay, waxa weeye dawada waa la siinaya. Laakiin waxaa jiri karaya in uu qofkii fayraski markuu ku dhacay, uu fayraskii uu la nool yahay, haddana wax dhibaata aanu ku hayn, fayraskiina markaa tiradiisu ay kooban tahay, tarmayna, qofkiina dhaawac gaadhsiineyn. Marka taasoo kale qofkaasi waa inactive carrier baa la dhahayo, yani waa qof aan xanuunkii aanu maxaa haday dhaawac gaadhsiineyn. Marka qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay ka warhayn dhow buu u baahan yahay iyo in lala socdo. Kaasoo kale dawo ma baahna. Marka waan soo iloobee, qofka marka uu muddo dheer chronic noqdo, yani qofka uu xanuunkii la noolaanaya, laba nooc baa loo kala qaadaya: waa qof wax yeelayo iyo qof aan waxba yeelayn oo la saaxiibayo. Marka inagu kanu doonaynaa in dawada siinaynaa waa qofka uu wax yeelayo. Qofka aan waxba yeelin maxaan sameynaynaa? Keliya ta waxaan u sameynaynaa inaynu si dhow ula socono.
Xaaladiisaa laga warhaynaya.
Xaaladiisa laga warhaynaya.
Haddii uu anytime amaba waqti waqtiyada ka mida uu bilaabo inuu qofkii dhaawac gaadhsiiyo, oo markaan dawada aynu siinayno, dawadana waynu soo sheegno, waa xakameyn un.
Waa xakameyn.
Waa xakameyn un.
Maaha dawo baabiinaysa.
Ha.
Dawooyin kale ma loo hayaa xanuunkan oo qofka, ma garanaysaa, ka caawin karaysa?
Iminka wali waxaa jirta cilmi baadhisyaa jira laisku dayayo markaa in dawo la siiyo oo markaa dawadaasi ay baabiso, laakiin nasiib xumo weli dawo marka la siiyo qofkii 100% daweynaysaa ma jirto.
Maxay tahay qofku inuu mar walba ka warhayo oo uu iska eego?
Waxaa muhiima in qof walba oo waxa weeye maadaama in xanuunkan waxa weeyaan meeshan gobolka Soomaalida degto amaba Soomaalida wuxuu ku yahay wula degan yahay, endemic wax loo yaqaano. Maadaama intaasi jirto, qofku waa inuu iska eega, qof walba waa inuu iska eegaa, qof walba waa inuu iska eegaa. Carruurta yararna waxa weeyaan hadda talaalka loo lagu daray, talaalkii markaa ku qaadanayaan. Marka dadyo gaara ayaa daba jirtaa ayay tahay haddaba in xanuunkan si gaara ay iskaga ilaaliyaan. Marka waa dadyooga anigu ka mid ahay ee maalin walba si joogtaa ula macaamilaya dadyo xanuunkii qaba, waa qof dhakhaatiirtii. Waxaa kaloo jiraysa markaa dhakhaatiirtu ku doonaa noqdo, waa dhakhtar ilkood, waa dhakhtar beer, waa dhakhtar qaliin, waa nurse, waa qof laaba, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dadyoogii front lineka joogay ee xanuunkii u nuglaa. Dadkaas way iska eegayaan, wayna iska talaalayaan. Waxaa kaloo qasaba inay iska baadhaan waa dadyooga qof lamaanahooda ama qof u dhowi uu xanuunkii leeyahay. Marka haddii uu aabe uu ogaado in xanuunkii leeyahay, taas waa very important, waa muhiim. Ama hadduu ogaado in xanuunkii leeyahay, number one inuu lamaanihiisii baadhaa, hooyadii baadhaa. Stepka labaadna caruurtoo dhanna waa in la baadhaa. Kuwii leh waa in markaa lala socdaa, ama haddii uu dawo baahay dawadii la siiyaa. Kuwii aan lahayna waa in markaa la talaalaa. Waxa kaloo iyagana u baahan in iska baadhaan oo istalaalaan waa dadyowga dhiigga loo meedho, keliya loo meedho.
Way u nugul yihiin.
Way nugul yihiin. Maadaama marka qof si joogtaa dhiig lagu shubayo, marka qaarkood mashiinkan lagu meedhayo qof kale, intaasoo qof oo dhowr boqol oo qof ay dhiigagoodu taabanayaan, waxa weeyaan qofkaasoo kalena waa inuu istalaalaa. Ta kale muhiimkaana waxa weeyaan waa dadyowga mee si aad u wada dhow wada nool, tusaale ahaan jeelashoo kale, dadyowgaasi kalena waxa weeyaan waa in markaa ay istalaalaan. Wadamada kale inaga diinta inaga xaaraantinimeynaysaa dadyowga waxa weeyaan irbadaha drug dealerska isku muda iyo dadyowga jirku ka ganacsadan, kuwaana waxay ku qasbaan ayagu waxa weeyaan inay istalaalaan. Marka dadyowgaasi waa dadyowga ay tahay inay isbaadhaan isla markaana ay istalaalaan. Innaga laakiin sida abkeena, maadaama xanuunku inala degan yahay, qof walbaa waa inuu iska hubiyaa, maadaama xanuunkan aan calaamad uu yeelanayn qofkii, isla markaana uu iska talaalaa haddaanu xanuunkii lahayn. Ta kale jirtaana waxa weeyaan qof waxuu ku odhanayaa hepatitis B baan leeyahay, deedna magaalkiisu iska gelaya. Taasina sax maaha. Qofka hadduu hepatitis B leeyahay, waxaa jirta habraac loogu talagalay oo qofkii loola socdo, waayo waxaanu soo sheegnay maxay inuu anytime xanuunkaasi uu kicitimaan samayn karayo, deedna qofkii dhaawac jirkiisa yeeli karayo. Marka qofkaasoo kale muxuu yeelayaa? Waa in dhakhtar beer uu si dhow ula socdaa. Waxaa kaloo muhiima markaa qofkaasoo kale aanu u sheegnaa markuu noo yimaado inaanu markaa sida dadka kale aanu wuxuu doona iska qaadan kareyn, aanu maxaa ahaaday. Imika tusaale ahaan oo kale dawooyin baa jira. Dawooyinka waxaa loo isticmaalaa waxyaabo caadiya. Tusaale ahaan xiiqdaa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa qof xasaasiyad la loo isticmaalaa, xanuuno badan baa loo isticmaalaa. Dawada waa steroidka, dawada loo yaqaano. Qofka hadduu hepatitis B leeyahay oo steroidka qaato, waxa weeyaan uu kicitaan buu sameynayaa, deedna beerku wax yeelaya. Waxaa kaloo ka mid ah dadyowga chemical iska qaata, ha noqdo qof kansar ku dhacay amaba qof beerka keliya loo bedelo kale. Qofkaasoo kalena haddii uu leeyahay jaundice cadkii, waxa weeyaan kicitaan buu sameynayaa, waa inuu dhakhtarkiisii beerka markaa ha. Marka waxa weeyaan qofka hadduu xanuunka leeyahay, maaha xanuunka baan leeyahay oo aniga dhib iguma hayo. Waxa weeyaan xanuunka haddaad leedahay waa inaad habraaca lagu talagalay dhakhtarka beerka uu kuu dejiyey aad raacdaa, isaga si dhow Aad ula socotaa dawooyin haddaad qaadanayso, aad ku tidhaahdaa waxa weeye dawadaasaan qaadanayaaye, wax dhibaataa waxa weeye maleeya mise marka. Dadyowgaasi waa dadyowga xanuunkii la nool laakiin aan dhibaato ku hayn. Waxaa jira haddaba dadyow uu la nool yahay xanuunkii, dhaawacnu ku hayo.
Dhibaatana uu ku hayo.
Tusaale ahaan beerkii buu qalajiyey, calooshii biyuu geliyey. Wuxuu kaloo sameyn karayaa inuu xidido dheeriya cunaha ku sameeyo, deedna qofkii dhiig ma tago. Qofkaasoo kale waa inuu si aad u dhow dhakhtarkiisa ula socdo ya, waayo waxaa dhici karaysa inuu markaa markuu beerku qalalo waxyaaba badan ba qofku u noolaada amaba waxyaaba badan ba u yimaada. Waxaa number one, waxaa kowa kansar ku dhaca beerka. Kansarka ku dhaca beerka waxa ugu badana keena waxa weeyaan waa jaundice cadka ama hepatitis B-ga hadda ka hadlayno. Saa la ashligeed qofkii 6dii bilooda mar wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtarkiisa beerka u tago, sawir la saaro, dhacmada beerkiisa la eego, lana eego ma kansar buu noqday mise waxa weeye caadi, xaaladiisa lala socdo. Waxaa dhici karaysa inuu biyo caloosha ku sameeyo. Waxaa jira dawooyin la siiyo oo biyaha caloosha ka saaraya. Waxaa dhici karaysa in xidido dheeriya ay cunaha ku sameysmaan. Xididadaasi waxyaabaha variceska loo yaqaano. Marka esophageal varicesku ama xididada cunaha ka soo baxaya anytime bay qarxi karayaan. Uun markaa dhakhtarkiisa uu la socdaa, deedna dhakhtarku wuxuu siinayaa dawooyin ka hortegaya inay xididadaas qarxaan. Hadday qarxaanna wuxuu sameynayaa markaa dhakhtarkiisii waa uu tuumbo ku dhaadhicinayaa, waa la xidhayaa, tuumbo ku dhaadhicinayaa, waa la xidhayaa. Marka mar walba haddii uu qofku isagu xaaladiisu ay saa tahay, wuxuu ka maarmeyn inuu waxa weeyaan dhakhtarkiisa la socdo. Iska daa wax kale, hadduu daweyar qaadanayo, intuu dhakhtarkiisa intuu sawiro waxay tahay inuu diro, waayo dawooyinka aspiriinka iyo diclofenac iyo waxyaabahaasi qofka noocaasa beerka qalalay, caloosha biyo ku leh, halis bay gelinayaan. Waxaa laga yaabaa in xaalad kaloo halisa uu markaa u geliyo. Marka qofkaasoo kale waxyaabo badan baanu u sheegnaa oo markaa halisa ka mid tahay inuu midabka saxaradiisa eego, ay ka mid tahay haddii uu isdhaaf sameeyo inuu si dhaqsaan ugu imaado. Waxyaabahaasoo kale waxa weeyaan waa waxyaabaha markaa qofkii bukaankayaga xanuunkaa ka cabanayay aanu markaa u sheegno. Marka qofka noocaasa inta badan uu wax gaadhsiiyo qofka la daweynayo, xataa dawada laftirkeeda u baahan si joogtaa in loola socdo si joogtaa. Marka in loola socdo oo la eego waxa weeyaan dawada ma ku filan tahay mise waxa weeyaan dawadiisa waa soo muuqaadan oo fayraskii kictimaan ayaa uu markaa sameynaya.
Waayahay, dhinaca talaalka haddii yara dul istaagno, weli xaggii daaweyntaan ku jirnaa. Talaalkan aad leedahay qofka waa la siinaya, da' nooc may ku xidhan tahay? Ma cid walba miyaa la siin karaa mise dad gaarun baa la siinaya?
Tallaalka waxaa la siin karaya da' walba. Tallaalka da' walba waa la siin karaya. Marka saddexda qof markuu qaato waxay ka dhigan tahay marka inuu saa ku tallaalan yahay oo markaa immune yahay oo xanuunkaasi aanu waxa weeyaan uu aanu ku dhacayn. Marka waxaa jira dadyow aan badnayn oo shaqaalaha caafimaadka oo kale ka mid yihiin oo ay tahay inay dib u eegaan. Waxaa jirta in xoojin marka qaarkood la siiyo. Marka dadyowga xoojinta inta badan u baahan waa dadyowga inta badan ah markaa shaqaalaha caafimaadka iyo dadyowga halista ugu jira ayaa xoojinta u baahan. Marka da' walba la siin karayaa, cid walbaana way qaadan karaysaa. Ya haddii aanu qofka xanuunkii lahayn ama hore aan ugu dhicin wuu qaadan karaya ha.
Qofku markaa calaamadihii xanuunka yeeshay ama isku ogaaday ee aan magaranaysaa la xidhiirin dhakhtarkii ama aan dhakhtarkii xidhiir fiican la sameynin, caafimaadkiisana ka warhayn, maxaa noqon kartaa qofkaas ama natiijo noocmuu la kulmi karaa?
Okay, wuxuu ku yeelan karayaa inuu markaa uu beerkii qalajiyo, deedna shaqadii beerku meesha ka baxo, deetana uu qofkii uu u baahdo beerkii laga bedelo. Hadduu beerku qalalo wuxuu u baahnaanayaa beerkii in laga bedelo. Marka intuu tegi lahaa amaba xaaladiisu gaari lahayd beerka bedelis, waxa weeyaan waynu ka hortag marka qofkii sameeyaa oo markaas la socda. Waxaa kaloo jirta marka uu gaadho xaaladda beerka bedelista ama beerku qalalo, waxyaabahan soo sheegay ka mid kaa xidida soo baxaya cunaha ka soo baxaya ama malowd ka soo baxaya, Inay samaysmaan, deedna qarxi karaya, xididdada caloosha kasoo bixi karaya oo qarxi karaya. In sunta shaqada ugu muhiimsana beerku waa inuu markaa sunta jirka ka saaro. Deedna beerka hadduu meesha ka baxo, suntii jirka kama baxayso. Marka waxyaabaha toxicguna waxay gaari karayaan maskaxday, deedna xubnihii kale saameyn karayaan, xubnihii kale ay saameyn karayaan. Taasina waxa weeyaan xubnihii kale jirka waxa weeyaan waa dhaawacba gaadhaya. Marka sheekadu haddii gaadhoba beerku inuu qalalo, maadaamay tahay meeshii ugu muhiimsaneed ee qashin saarista, wuxuu noqonayaaba sheeko ka madax ka ballaadhan beerkii oo keliyata. Markaasoo kale waxaanu idhahnaa wuxuu yani organska o dhan, xubnaho dhan buu gaadhaya. Wadnuhu gaadhi karayaa, keliyuhu gaadhi karayaa, wuxuu gaadhi karayaa hadduu Ilaahaykiisa leeyahay calooshii, mindhiqiradii wuxuu saameyn karayaa, infection buu caloosha kaga saameyn karayaa, biyuu jirka gelin karayaa. Xaaladdu waxay noqonaysaa macdanaha jirka hoos u dhigi karayaa, samabuud biyo gelin karayaa. Xaaladiisu waxay noqonaysaa markaa xaalad marka aada u halis badan. Marka inagu maadaama muslim nahay, qof walba saacadiis baxdaa, laakiin waxa aynu markaa inagu yeeraynaynaa amaba aynu ka hortegaynaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha aan leeyahay qofkuu la noolaanaya inta saacaddiisa ka dhiman ayaanu ugu yaraan aynu isku dayeynaa inaynu markaa aynu yareyno.
Qofka joonis cadka qaba ma waxay tahay inuu dhakhtarkii joogo oo halkaa dhakhtarkii uu yaallo, mise waxay tahay in gurigiisaba lagu daweyn karayaba?
Waxay ku xidhan tahay hadba xaaladdu yahay. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Haddii uu yahay qof xanuunkii la nool oon dhaawacba gaadhsiisaneyn, qofkaasi si caadiya ay noloshiisa u wadanayaa, waxa weeyaan la socosho u baahan yahay. Laakiin hadduu yahay qof la nool laakiin dhaawac leh, waxay ku xidhan tahay xaaladiisa. Marka qofka dhakhtarku wuu qiimeynayaa, deedna waxa weeyaan wuxuu u kala saaraya qof cusbitaalkii la dhigayo iyo qof markaa gurigiis ka joogaya. Xataa qofkii cusbitaalka la dhigayo ayaa lasii kala qaybinayaa, qof u baahan ICU ama waxa loo yaqaano meesha kawarhaynta gaarkaa leh ayaa la dhigayaa, mise wardkaa la dhigaya. Marka isagiibaa qeyba sii noqonaya. Marka waxay ku xidhan tahay hadba xaaladuu yahay. Marka isagaanu kasii kala qaadanaa stages kala duwan. Marka stageka ugu dambeeya waxa weeyaan qofkaasi waa inuu ku jiro ICU-ga. Laakiin hadduu yahay meelo soke, waxa weeyaan uu iska qofku dibad shaqadiisu iska wadan karayaa, kiyo xafiiskiisa ka shaqeynayo xanuunkii qaba oo beerkiina dhaawac leeyahay ayuu xafiiskiisa howlihiisa wadan karayaa. Laakiin waa maxay? Inuu dhakhtar beer uu gacanta ku hayaa oo markaa si dhow uga warhayaayo ula socdaa, oo haddii wax soo kordhaan anytime wuu tegi karayaayo talooyin siin karayaa. Marka ma aha qasab, hadda su-aasha soo koobo, inuu qofkii mar walba isbitaalka yaallo. Waxaa jiraysa markaa in qofkii aanu barno dawada. Waxa ka muhiimsan in qofka xanuunkiisi la baro oo xataa waxyaaba iskula tacaali lahaa loo sheego. Ya marka qofka inta badan la nool beerkii wax yeeleeyey, weliba beerkiisi aad wax u yeeleeyo, waxa aanu sameynaa tusaale ahaan oo kale dawooyinka qaar waynu ka joojinaa, dawooyinka aspiriinka, dawooyinka xanuun biyayaasha, dawooyinkaasoo kale waxaan idhahnaa qaadan maysid, ya weliba markuu biyaha caloosha ku yeesho. Waxaan kaloon ka joojinaa cuntada milixda le, cuntada milixda lena waynu ka joojinaa. Waxaan kaloon ka yareynaa waxa loo yaqaano borotiinka aad ku tiro badan leh. Ya berigi hore la mamnuuci jiro borotiinka, qofka mamnuuc buu ka yahay la odhan jiray, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu borotiinkii weli u baahan yahay. Marka borotiinkii waa laga yareynayaa. Maxaan ku dhiirigelinaa? Waxaan ku dhiirigelinaa cuntooyinka khudaarta u badan, cuntooyinka carbohydrate, oo waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah inta badan qofka beerkiisu dhaawac badan uu gaadhay waxaa dhaca in macaankiisu hoos u dhaco. Marka anagoo taa ka hortegaynaa, cuntooyinka carbohydrate-ka leh ayaanu markaa ku dhiirigelinaa. Okay, marka cuntadiisu waxay noqonaysaa hab noocaasa. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ay tahay amaba aadka u adag ee bulshadeenu markaanu daweynayno aanu kala dhib madano waxa weeyaan bahashi baluuda la odhanayay. Waayo qaadka laftarkiisa insha Allah barnaamij gooniyan kaga hadli doonaaye, isaga laftarkiisu had waxaa lagu daray inuu waxyaabaha jaundice-ka keeno, yani waxyaabaha cagaarshowga keenaa ayaa hadda lagu daray.
Qaadka laftarkiisa keena.
qaadka Laftarkiisu waxa weeye waxaad arkaysaa qof aan hepatitis B ahayn, Hepatitis C na ahayn, waxyaabo kalena ahayn. Oo jaundice-ka markaynu mar kale insha Allah ka hadlayno, waxyaabo badan baa keena. Marka isaga laftarkiisa keenaya. Marka qofkii waxaa laga yaaba balwadii ku adkaato iska dayntii, waxaa laga yaabaa inaad la tacaasho, xidida aad xidho, dawooyin aad siiso, bararkii oo le aad bararkii ka rido, uu fiicnaado, shaqo tago. Laakiin dhowr cisho gudaheed kadib intuu qaad cuno, haddana kii xaaladiisa ay culus tahay uu kusoo noqonayo. Haa, waxyaabaha kun eegana dhibta aanu kala mudanno dawadeedu waxa weeyaan waxa loo yaqaano sigaarka. Sigaarka isaga laftarkiisana waa inuu qofkii uu markaa uu joojiya. Marka qofkii waa inuu habnooleedkiisii sidii hore u noolaa wax ka bedelaa oo si nidaamsan, oo markaa waxyaabaha jirkiisa halista ku leh inuu markaa iska yareeyo ayay waqtigaas ay noqonaysaa.
Weye, kiisaska laydiin keeno, dhakhtar, kuwa ugu caqabadaha badan le aad la kulantay ama kuwa bulshadu ay kusoo noqnoqda ee aad aadka idinku soo noqnoqda waa kuwe?
Waxaa jirta dhowr case ayaan ka xusi doonaa, aad u tiro badan yihin. Mid waxa weeyaan nin dhalinyara da'da 30 ilaa 40 u dhexaysa oo meel baadiye laga keenay oo markaa barar lahaa. Markaan eegay yeeshay markaa beerkii oo weynaaday, beerkii oo qalalay. Markaan baadhnayna noqday hepatitis B, oo markaa eligible uu ahaa amaba ay ahayd inuu dawadii loo bilaabo. Uu markaa markaan usoo bandhigay ku yidhi xanuunkaasaad leedahay, dawadii waad u baahan tahay, xaaladaadu waa culus tahay, laakiin haddii aanu kula tacaalino insha Allah waxaa laga yaabaa in maxaa haday aad fiicnaato. Ayaa wuxuu igu jawaabay in markaa ay tahay jaundice-ku waxa ay aada u garanayo isaguyo keliya ta caloosha baa la socodsiiyaa, waa la isbuuleeyaa, mii baa la tagaa, waxyaaba noocaasa.
Caloosha la socodsiiya.
Caloosha aad iyo aad. Markaa maalin dhan bay u qaadatay inaan u sharaxo. Haa, aakhirkii uu iga diiday in dawo qaato. Wuxuuna go'aan ku gaadhay markaa inuu miyiga ku noqdo oo uu markaa caanageel iyo isbuuleyn iyo waxyaaba noocaasa ya. Marka waxay noqotay inaan nambarkayga siiyo, ku dhahdo bal hadday ay saa noqotay ila soo xiriir haddii ay wax soo kordhaan. Marka waxaa kaloo xasuustaa case kale, isaguna hab dhaqan loo daweynayay. Marka dawooyin baa laisku dardaray. Dawooyinkan qofka bixinaya aqoon uma laha waxay ka samaysan yihiin, qaarkood baa beerka wax yeelaya. Marka laisku daray dawooyinkii, dawadii dhirtii, in beerkii markaa wax yeelaysa ayna markaa qofkii ku sababtay in markaa ay tiisii ay noqoto. Ha.
Beerkay saamaysay.
Beerkii saamaysay.
dawooyinkii iyo dhirtii.
Haa, marka beerkii markii saamaysana qofkii waxay ku dhacday, marka waxaa ku dhacay markaa inuu beerkii si degdeg ah shaqadii u joojiyo. Deedna qofkii markaa ay u baahdo ICU, aakhirkiina ay sababtiisa noqoto. Marka kaysaskaas, labada case baan ka xuseeyaa, kayskii ugu layaabka badnaa ee markaa xanuunka ay soo maraan.
Wey, maxay tahay bulshadu inay mar walba ogaadaan xanuunkani, muhiimadda ay u leeyihiin inay wax ka ogaadaan maxay tahay?
Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in xanuunkii markay ogaadaan, ay ogaadaan markaa habkii laga hortegi karayay iyo calaamadihiisi.
Wey, inaan dhaqan lagaga hortegahayn, inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, in markaa waxa weeyaan habka dabiiciga ay aaminsan yihiin la istacarbiixiyo iyo in la isgubo. Ha, yani waxay aaminsan yihiin qofka hadduu jaundice yeeshaba waa la gubaya ya. Marka waxa laga yaabaa waxa weeyaan rasuulku sal alay wasalam waxaa jirta uu ka hadlay isaga laftarkiisu. Marka gubitaankaasi wuxuu sameynayaa qofkii kii xanuunsanaya marka si aada loo gubo, xanuunkiisi xanuunka kale ayaa loo siinaya. Marka waxa laga yaabaa inuu cabashadu ka cabanayey beerkii waxaa xanuunkan kale uu ku iloobo. Marka habka lagu daweeyo maaha gubis, habka lagu daweeyo maaha caloosha la socodsiiyo, habka lagu daweeyo maaha tiyoo la sbuuleeyo qofka inta neef loo qalo, bari iyo subag iyo waxyaabaha la siiyo. Taa weliba oppositekeeda waxa weeyaan barida iyo subagga iyo waxyaabahan ka yareeno bilowga ama marka uu beerka dhaawaca culus uu soo gaadho, waxyaabaha laga yareeyo weeyaan. Marka inaga taa xaggii laga yareyn lahaa qofkii waxa weeyaan waa lagu ha, taasi waxay keenaysaa markaa xaaladiisii inay markaa ay sii ha. Marka ta kale aynu ummadda u sheegaynaan waxa weeyaan in xanuunka ay ka hortagu dawada ka wanaagsan yahay oo ay tallaalaan. Talaalkiisu xataa kharash ahaan ma badna, meel walbana waa laga helayaa magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo sheegaynaa In ay dawada la qaadanayo amaba lagu daweeyo fayraska ay waddankeena ay taalo. Waxaan kaloo u sheegaynaa in habka lagu ogaanayo tirada fayraska la helayo, meel walba laga helayo. Waxaan kaloo u sheegaynaa in markaa qalabka lagu ogaanayo adkaanshaha beerka isagana waddankeena ay markaa laga helayo, oo markaa qofkii lagu ogaan karayo beerkiisa inteeba qalalsan iyo inteeba waxa weeyaan shaqeynaysa.
Wey, guntii iyo gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijka. Maxaad soo jeedin lahayd ood bulshada kula talin lahayd guntii iyo gabagabadii?
Waxaan kula talin lahaa sida caalamku isaguba isku go'aanka u gaadhay inuu 2030-ka xanuunka laga tirtiro adduunka, inaynu inaguna aynu xanuunka ku qaadno campaign oo aynu markaa dhammaan dadkoo dhan iswada baadhaan, dhammaan dadkoo dhanna ay iswada talaalaan. Hababka dhaqanka ah ee aan sheegay isagana waxa weeyaan la yareeyo, amaba waxa weeyaan calaaqal ugu yaraan hab nadiifa loo isticmaalo. Waxa weeyaan dadyowga iyaguna xanuunka la nool inay markaa iyaguna dadkii kale ay wacyigeliyaan intay maadaama iyagu xanuunkii qabaan, inta xanuunkii ay bartaan sida loo kala qaaday iyo sida loo gudbiyo, iyagu chance ka yareeyaan. Hooyooyinku iyaguna istallaalaan, amaba haddii xanuunkii leeyihiin caruurtoodii markay uur qaadaan dhakhtar beer u tagaan, si markaa dhakhtarka uula socdo uuna sheego qofkii maamada ahaa ee uurka lahaa dawada miyuu baahan yahay mise dawada uma baahna. Marka gunaanadkii waxaan leenahay hal isbaadho, isla markaana hal istalaalo insha Allah.
Xanuunkan Jonis cadka inankan inaga duubaya laftarkiisa waxa uu haleelay oo uu ku dhacay adeerkii, dabadeeto wuu suuxay, kadibna isagoo kooma ku jira dhakhtarkii la dhigay, wuu u dhintay xanuunkii. Markuu sanad mootanaa adeerkii ayaa haddana waxaa ka daba dhimatay xaaskiisii. Bal maxaa sababeeya? Ma ogaan la'aanta? Bal xanuunka laftarkiisu sidaa uu waxu dilaya.
Dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin inta badan dhaca, oo tusaale ahaan oo kale maadaama uu ku dhacay aabbihii ama ninkii, waxa weeyaan waxaa fursad aada u sareysa ama gabadhaas waxay halis ugu jirtaa inuu xanuunkaas ku dhaco.
Marka inay
Marka in isbaadhaheed iminka odhan kar mayno xanuunkiiba dilay, laakiin halis bay ugu jirtay, halis ayay ugu jirtay. Waxayna u badan tahay inuu markaa ay xanuunkii u qaadsiiyo ayay u badantay. Marka Aad bay ugu badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin, oo qof walba marka aanu xanuunkan ku aragno, su-aasha koowaad aan weydiino waxa weeyaan: reer miyaad leedahay?
Dhacdooyinkaasi ma ka dhacaan bulshadeena?
Hadduu ha idhaahdo, waxa weeyaan xaaladiisa caafimaad waa sidee? Marka haddii uu qof ku dhaco xanuunkan jonis cadkii, waxaa qasaba qofkii lamaanihiisii ama dadyowgii ka agdhowaa in markaa ay isbaadhaan oo xanuunkii iska eegaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.